Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan u kaliftay tallaabadaa duulamaaseedeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna mara inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aana baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadeeda, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sundullo ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqo abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waannu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya markasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaaray. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo deris. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo Rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba, annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaannu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Noofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaanu u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegnay. Oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019, sanadkii hore, dib ugu yeeratay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaara. Okay, haddaa miyaanu la soo daahay? Maya, lamaanu soo daahin. Oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad wakhtiga saxda ah go'aanka saxdaa qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay waqti ku har. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Alwikaaw aakhiru alcilaaj." Dab in la isku dhajiyaa waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii Saahid Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladaha waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaado waqtigeeda waa laga jawaaba. Saasaanu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanay ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu dib u laabanno. Ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu na farayo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqraddiisa saddexaad, iyo sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo adkaynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xor. Ugu dambayn, siyaasiyiinta mucaaradka ah ku ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaannu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaannu ku boorinaynaa. Waa mahadsan. Su'aaluhuna way idiin furan.
Mudane, waa Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Mudane wasiir, siyaasiyiinta mucaaradka waxay idinku eedeeyeen in arrimaha Kenya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya sii xumaanaya, inuu ku salaysan yahay arrimaha doorashada iyo sidoo kale howlaha dowladda. Marka arrimahaasi xiriir ma ka dhexeeya? Midda kale waxaan ku weydiinayaa, waa maxay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya, Kenyana xilligan xiriirka loogu daray? Midda saddexaadna waxay tahay, ma ku fikirteen dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ee ganacsiyada ku leh iyo dad kale ee qaxootiga ah dhibaatada soo gaari karta?
Waxaan codsanayaa su'aaluhu inay hal noqdaan maadaama la badan yahay. Aan su'aal muceedda su'aashaada u soo laabto. Maxaa Itoobiya Soomaaliya ay cilaaqaadkeedu u wanaagsan yahay, ta Kenya hadda keenay in safiirkii loo yeero? Su'aashaasaa horta aan filaya inay dhexdaada tahay su'aalahaaga. Itoobiya waa ogeydeen taliskii hore ka talin jiray ee TPLF iyo hagardaamadii uu ku hayey iyo dhibaatadii uu ku hayay dowladnimada Soomaaliya. Intii rajiimkaasi meesha ka baxay oo xaaladiisa hadda ka warqabtaan siduu yahay, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa yimi Itoobiya hoggaan cusub oo aan faragelinayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo aan walaaqaynin, oo aan fidno abuuraynin, oo aanay Addis Ababi ahayn meesha laga soo burburinayo, laga soo shiray. Ninka ii xiiraya iyo ninka igu xoqaya waa kala aqaanaa, buu yidhi ninkii Soomaaliya.
Qofka ilaalinaya aan ina faragelinayn iyo qofka ina faragelinaya, dowladda ina faragelinaysa iyo dowladda aan ina faragelinayn, caqli, indho iyo garaad ayaa shacabku leeyihiin, way arkayaan. Waana mahadsantihin. Su-aasha labaad.
Mudane wasiir, waxaa laidinku eedeeyey ama mucaaradku ay dowladda ku eedeeyeen in arrimo doorasho ay qayb ka tahay sababta xiriirka Kenya loo jaray. Maxaa uga jawaabaysaa?
Su-aashaasi waa mala awaal, mala awaalkuna kuma jiro siyaasadda. Duruufo badan baan soo sheegay. Waxaan moodaya inaad dhegaysatay statementkaan akrinay, inta wanaag iyo inta samo iyo inta howladaanu qabanay. February 2019 ayay iyagu u yeedheen safiirkooda, annaguna November 29-keedii 2020. Waxaa noo dhexeeya sanad iyo 10 bilood. Waxaan isleeyahay waanu dul qaadanay. Dulqaadku waa diblomaasiyaddu kow ka yahay in la dulqaato. Wanaag badan baanu samaynay, janalo badan oo diblomaasiyadeed baan marnay. Haddana waa wada tashi aanu ugu yeedhnay si aan u muujinno waxa socda inaan raalli ka ahayn. Hal arrin baan kuu sheegaya: in 10 musharax intay Nairobi ka soo baxaan Xamar yimaadaan, ma doorasha, ma campaign ba? Waa khalad, waa khalkhalgelin amniga iyo shacabka iyo midnimada iyo dalka wey. Annagu ka warran haddii aanu 10 musharax Xamar ka dirno, diyaarad ka saarno oo Nairobi u dirno Kenyaatiya, maxaa dhici lahaa? Waxaan malanaya inaad si fiican ii fahanteen.
Waa ta wasiir.
Maxaa xilligan isku soo beegay ceyrinta safiirka Kenya iyo arrimaha doorashooyinka dalka?
Actually aan kuu soxo, cidna maanaan cayrin. Waxaa la yidhahdaa la tashi. Safiirkeennana la tashi baan ugu yeedhnay, safiirkoodana waxaanu u sheegnay inuu la tashi la soo sameeyo dalkeenna. Waana xeerarka diblomaasiyadda ayay qayb ka tahay. Marka aad qabto wax ee aad dareen qabto ee aad leedahay waxyaabahaas oo dhan baa jira, si aad u muujiso, waa inuu safiirku dalkiisi ku laabtaa oo yidhahdaa dowladdii aan idiin matalayay waxaasoo dhan bay qabtaa. Laakiin wax kaloo isku daydan ma jiraan. Waa mahadsantahay.
Wasiir, TV-ga Som News, weri waa beri. Ma ka fikirteen dhibaatada ka dhalan karta qaxooti Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa waddanka Kenya ku nool? Arrintaas idinkoo arrintaan aad ku degdegteen in safiirkii Kenya ee Soomaaliya u joogay inaad waddanka saartaan, kiina u yeertaan?
Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii dhegaysanaysay. Musharaxiintuna hadalkoodii shalay waxaa ku jirtay inaan cidda baahani Soomaaliya oo keliya tahay. Cidda baahani maaha dalkeena oo keliya. Qaxoontigu waxay ku joogaan shuruuc caalamiya, waxay ku joogaan Convention of Refugee Affairs Status 1951 ayay ku joogaan Kenya. Cid taaban karta iyo cid la hadli karta ma jirto. Waa convention la isla yaqaano dunida oo ah in la magan geliyo qaxoontiga. Laakiin waxaa wax ka badan baaba naga dhexeeya Kenya. Ilaahay baa wuxuu nagu wada abuuray hal meel, Ilaahay baa wuxuu nagu wada abuuray hal bogcad, inaanu wada noolaano oo daris wanaagsan ahaano oo wada shaqayno sida waddamada kale baanu wada shaqaynayno. Jabuuti dhibaato kuma qabno, Itoobiya dhibaato kuma qabno, laakiin maalin kasta fidmo inay ka timaado Kenya macnaheedu maaha inaad iska aamusto. Ilaa intee in leeg baad aamusnaanaysaa? Waxaan kaloo kuugu darayaa, danihii aan soo sheegay Kenya way ka yaaleen halkan. Gacmo isdhaafa baa galladi ka dhalata. Interestka dowladuhu wax hal dhinac ka socda maaha, waa inay labada dhinacba wada ilaashadaan. Waxaanan aaminsanahay madaxda Kenya inay arrintaa ku baraarugi doonaan oo ay wax ka bedeli doonaan siyaasadooda
Wasiir.
Waxaa leedahay marka saameyn kuma yeelan doonto Soomaalida badan halkaas ku nool xiriirkan?
Arrimihii aan ka hadlay waxaa ku jirtay Kenyaba inay intaas oo danooda waaweyn Soomaaliya ku leedahay. Dalna ma rabo danihiisu inay xumaadaan, annagu mama rabno inay xumaadaan, laakiin waxaan rabnaa in faragelinta la joojiyo, in fadqalalada la joojiyo, in abaabulka la joojiyo. Intaa haddii la joojiyo, we are brothers. Ilaahay baa nagu wada abuuray gobolkan, waananu jecel lahay inaanu wada shaqayno oo aanu nabad iyo xasilooni ku wada noolaano. Hal cadow baan leenahay, halkaa cadowna meel uga soo wada jeesa.
Wasiir, waxaa
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxay sheegeen in baraha bulshada ay ku arkeen go'aanka dowladda, isla markaasna ay la yaabeen. Miyaanay habboonayn in inta go'aanka la qaadan ka hor lala wadaago dowladda Kenya?
Dowladda Soomaaliya waxay kuu sheegaysaa inay martay channelkii saxda ahaa ee diblomaasiyadda.
Dowladda Soomaaliya sidan oo kaleeto dhowr jeer ayay safiirka Kenya ka dalbatay dalkiisa dib ugu laabto. Haddana maalmo kadib waxaa la arkaa wasiirka shaqadiisa isagoo wata. Maxay tahay sababta dowladda go'aankeeda mar walba isbedesho markii khilaaf imaado Kenya?
Waa waxa arrimahan ka hadlaynaa waa consent. Haddii la gar naqsanayo maaha macnaheedu in la isdilayo.
Haddii la garnaqsanayo, macnaheedu maaha in la kala tegayo. Waa la garnaqsanaya, waxaasaa dhibaato jirta, waxaasaa dhibaato jirta, aan iska dayno, waa la wada hadlaya. Laakiin wada hadalkay qayb ka tahay. Si loo wada hadlo waa inaad concerns-kaaga iyo waxa aad adigu qabto aad leedahay waxaa kow, laba, saddex, afar. Imagine markii magaalooyinkii laga baxay gobolka habeenkii baa la soo galay, markii ciidamada Kenya ka baxeen, iyadoo aan cid lagaga tegin, iyadoo aan cid lagu ogeyn, iyadoo aan la dowladna la wargelin. Qiyaas bal shacabkaa Soomaaliyeed ee markii hore dugsanayay islahaa AMISOM baa idin ilaalinaysa, waxaa ku dhici kara. Ma waxaas baa laga aamusi karaa? Lagama aamusi karo. Oo reer Faafaxdhuun soo weydii wixii ku dhacay.
Haddiiba gebi ahaan Kenya laiska fasaxo, maxaa hortaagan?
Oo cilaaqaadkoodaba la jaro. Diblomaasiyadda waxaa la yidhahdaa tinta Mucaawiye. Tinta Mucaawiye ayay ku dhisan tahay. Markuu qofku adkeeyo waa la dabciyaa, markaad adigu adkaysana waa inuu dabciyo. Lama jaro. Haddii la jaro cawaaqib xumay keentaa. Mana rabno in cilaaqaadka la jaro, laakiin waxaan rabnaa in cilaaqaadku noqdo is-ixtiraam ku dhisan shuruucda caalamiga ah, UN Charter, international laws iyo dastuurada dalalka, la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka iyo nabadgelyada, la dhowro deris wanaagga, laga wada shaqeeyo nolol noloshan ka fiican. Gobolkan Geeska Afrika waxaan rabnaa inuu noqdo gobol barwaaqo ah oo tanaada oo dadkiisu iskaashadaan. Ma rabno gobol khilaaf. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalin wanaagsan.